Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Allaha u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee Soomaalida oo ka tacsiyeeyey geerida marxuum Xaaji Waraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wasaaradda haweenka Puntland oo samaysay guddi ka shaqayn doona ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda. Tartanka kadiska SBC oo galaya habeenkiisii afaraad, iyadoo ay ku tartameen degmooyinka Buurtinle iyo Isku Shuban. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadare adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa.